Waxaan odayaasha Qubays, waxaan nahay odayaasha Qubays Dir, degmada Bacadweyne ka soo jeeday. Dacwaa nahay, waxaana dacwo ka nahay guddiga doorashada Galmudug maamulayey iyo wixii ku lug leh oo la xiriira. Waxaana dacwadaasi ay ku saabsan tahay markii kuraasii la qaybsaday Galmudug, beesha Qubays waxay heshay afar xibnood bay ka heshay Qubays Sure. Afartii xibnood oo ay ka heshay, jilib jilib baa loo qaybsaday. Jilib qaybtiisa horey Sufaa u dhacday oo Sufaa qaadatay. Kii labaad, qaybtii labaad oo ay heleen jilibka reer Fuq Walaal oo Cali Xareed uu ka soo jeedo, waxaa dhacay iyadana reer Xeraale. Labadaas kursi waxay isugu tageen beesha ka soo jeeda meesha Xeraale bay isugu tageen. Xaqna uma leh inay afartii hore oo ay qaateen laba nooga darsadaan, xaqna uma leh. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda, guddiga doorashada, wixii waxgarada oo dhan inay arrintaa la socdaan, lagana soo celiyo dowladda si gaar ahaaneed inay uga soo celiso arrintaas. Haddii xal iyo ay ula jeeda, waxaa laga yaabaa mid ka dhib badanba inuu ka yimaadaa suuragal ah. Waxaan codsanaynaa, haddii xal la raadinaya, xalka wuxuu ku jiraa in loo soo celiyo beesha Qubays, gaar ahaan reer Fuq Walaal oo uu ku mathalayey Xareed, Cali Xareed uu ku mathalayey, in kursigeeda loo soo celiyay qaybta u lahaayeen.
Waxaan dacwad aan ka nahay guddiga doorashada maamulay dowlad goboleedka soo xelidda xildhibaanada ay dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay u dirtay. Dacwaan ka nahay. Ninka Mursal la yidhaahdo oo asna qaybtanada la siiyey, asna dacwaan ka nahay. Waxaan marka Mursal Gacamey waxaan rabnaa marka hal inaan u sheegno dacwada ayada, inaan dacwo ka gudbinay annagoo ahaa beesha odayaasha dhaqanka beesha Qubays, guddiga doorashada maamulaya Galmudug iyo Mursal Gacamey. Dacwadaas waxaan u gudbinay maxkamadda sare ayaan u gudbinay. Maxkamadda sarena dacwadaas waa naga qabatay. Waxaan marka u sheegaynaa oon ku wargelinaynaa guddoomiyaha kusimaha, guddoomiyaha cusub oo kusimaha ah baarlamanka Galmudug, baarlamanka labaad oo Galmudug, iyo xildhibaanada cusub oo labaad oo Galmudug. Waxaan u sheegaynaa kursigaas Mursal uu ku fadhiyo oo sida Mursal Gacamey ku fadhiyo oo sida baadilka ah, xaqdarrada ah, Soomaali la'aanta ah ay ku bixiyeen nimanka la yidhaahdo guddiga farsamada qabaqaabinta doorashada Galmudug, inuu kursigaas ninkaas dacwad aan ka gudbinay oosan ku fadhiisan karin intii lagu kala baxayo. Waxaan baaq u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka. Mudana madaxweyne, dalka waxaad madax ugu tahay inaad ummadda u cadaalad samaysid. Haddii cadaalad meeshii laga rabay ay cadaalad darro timaado, haddana waxaa lagaa rabaa inaadan gacanta ka gaabsan, inay gacanta gelisida ummaddii la dulmay dulmiga laga qaado. Waxaan markaa kaa codsanaynaa inaan kursiga aniga noola soo celiyo. Kursigaas macnihiisa muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa ummadda inay kursiga ku wareerto. Kursigaas waa kursiga saame qaybsiga Galmudug marka la dhisahayey ay u heshay beesha Qubays, xaqa ay u heshay buu ahaa. Marka kursigaas asaga ah, annagay walaalaheen Cabdalla Suraan isku ahayn, waxaan qaybsannay sideed xildhibaanaan qaybsannay. Afar walaalaheen Cabdallah qaatay, afarna Qubaysaa qaatay. Afartanadii aan qaadanay kursiga asaga ah oo Qubays oo weliba beesha Faqowalaal waxaa ku matalayay Guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamanka Xareed Cali Xareed. Kursi ku jira mugdi ma ahayn, kursi ku jira ma ahayn dad isku haysto, kursi ku jira mataqaanaaye laablaab ma ahayn. Walaalaheen kursiga la siiyey oo Mursal uu ka soo jeedana afaray lahaayeen, annagana afar aan lahayn.
Beesha Qubays oo ka xun kana dagaalami doonta falka la sameeyey ee lagu sameeyey Galmudug, kursiga iyo xaqa u lahaayeen loo duudsiiyey qolo kale. Waxaan u sheegaynaa marka hore madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Cali Khayre, hadday rabaan in ay wanaag gaaraan ama waddanka wanaag lagu dhaqmo, waa inay cadaalad sameeyaan. Ma ahan in ay sameeyaan qolana ay xil ay ka qaataan kursigoodii, qolana ay u qaadaan. Dulmi wey taas. Waxaan qaadan karnana maaha, maantana ma qaadanayna, berrina ma qaadan doono. Kursigii ay Qubays Cabdalla Sure waa labo, waa Cabdalle iyo Qubays. Awal ayaa dowladda federaalka shan xibnood ku lahayn oo saddex xibnood ii haysteen, xibno saas nooga maqnayd oon u aamusnayn oon lahayn bal u kaadsha. Haddii hadda damceen kii Galmudug ee sideeddii xibnood aan ku lahayn inay haddana shan qaataan, taas waxaan u malaynayaa ninkii u sameeyey inuu dulmi sameeyey.